Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu baaqaynaa inay hoggaan ka noqdaan oy hormuud ka noqdaan dagaalkaas. Anigoo ku ixtiraamaya shaqadooda, haddana waxaan rabaa inu cudur daaro halkan maanta wasiir aada loogu buuqay inuu saakoo dhan fadhiyey oo ku mashquulsanaa shirkii amniga qaranka ee lagu qabanqaabinayay duulaankaas, in lagula xisaabtamayay deegaankiisii inuu howlgeliyo, inuu ciidan diro, inuu awood uusan lahayn isa saaro, inuu dadka abaabulo. Shaqadaas ayuu ku jiray saaka dhan. Markii uu baarlamaanka tegayna, baarlamaanku mayna ogeyn wuxuu ku maqnaaye, waa naga soo daahday dheer. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka u sheego, wasiirku shaqo adag buu ku maqnaa. Marka inaad saas ogaataan ayaa la rabaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa in aad shaqadaas aan wada gallo, oo xildhibaanadu ay baxaan oo ay deegaanada tagaan oo ay dagaalka wax ka galaan oy dadka abaabulaan oy gubaabiyaan. Taasna waa iyadana waa laga maarmaan. Hay-adaha amniga ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa la farayaa inay ayagu deegaankan, magaaladan, inay si feejignaani ku jirto inay u ilaaliyaan. Waa taqaanaan markii la duulo ee ay jabaan, meesha dadku ugu badan yihiinee waxaa waaye shacabka ugu badan joogo ee ileen dadkan cadowga u yihiin ay wax gaadhsiin karaane waa caasimadda dadka jooga. Marka waxaan rabnaa inay feejignaan xoogle ay sameeyaan. Waan ugu hambalyaynaynaa, waanan ku bogaadinaynaa horumarka ay sameeyeen iyo sida ay magaalada u sifeeyeen, laakiin waxaa laga rabaa inay maalmahan sii labalaabaan, inay xoog ay si xoogle ay usoo jeedaan, inay nimankaas cadowga ah inay dalka iyo dadka ka ilaaliyaan, gaar ahaan caasimadda inay ka ilaaliyaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadirna, waxaa ayagana laga rabaa inay say u garab istaageen u garab istaagaan hay-adaha amniga, in ay garanwaaga guryahooda ka soo bixiyaan, inay feejignaadaan, in ay ogaadaan cadowgaas iyo waxyaabaha uu maleegayo mar walba, inay aada ula socdaan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, usoo warramaan waxa jira, sheegaan meelaha ay ku dhuumanayaan, ay la socdaan, hay-adahana la soo socodsiiyaan amniga ee qaabilsan arrintaas. Mar kale waxaan ku celinayaa, dalkeennu maanta wuxuu u dhaqaaqay mar kale in uu dagaalkaas galo oo nimankaas ka xoreeyo. Waa la isweydiinayey, xaggee dowladdii aaday, dagaalkii away, xaggee socdaa? Waxaad ogtihiin innaga wax badan baan isku dhex karinaynaa. Diyaaris baa lagu jiray intaasoo dhan. Ugu yaraan in ku dhow ama gaadhaysa ma ka badan 10,000 oo askari ayaa muddadaas la diyaariyey oo la hubeeyey oo la qalabeeyey oo maanta diyaar ah inay dagaalkaas galaan oo aan markaas jirin. Marka dhowr toddobadaas bilood ama lixda bilood ama dhowrkaas bilood ee la maqnaa lama jijiifin. Dowladdu waxay gashay dadaalkaas. Marka waxaan dhisaynaa ciidankii gacan, gacanta kalena waa ku dagaalamayna. Waxaan rabnaa marka in dadka Soomaaliyeed ay sidaas u ogaadaan, maanta meel fiican baan maraynaa. Sanadka soo socdana amniga dalka inaan la wareegnaan rabnaa, Ilaahay idankiis, oon dhammaantiis kula wareegno. Inta ka horeysana waxaa waaye qof walba roolka uu leeyahay, qof kastoo Soomaaliya inuu qaataa laga rabaa. Dhinacay ka baxdaa, maxaa la dhihi jiray, waa bakay la qalay. Marka qof walbaba roolkaaga qaado, shacabkeennu ha dhaqaaqo, dagaalkaasna ha la galo, ha la dhiirigeliya ciidamada. Madaxdiina waa tagtay, waa dhaqaaqaysaa, inta dhimanna insha Allah way gelayaan. Guul baana rajaynaynaa insha Allah, waana guulaysanaynaa, waddankeenu waa ka xoroobaya kuwaas si waxbarashadeena u baahdo si.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.